بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 255aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda afaraad ee min suurati Ibraahim. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum fayudilu Allahu man yashaau wayahdii man yashaa wahuwa alcaziizu alxakiim. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illah, ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waid qaala Muusaa liqowmihi idkuruu nicmata Allahi calaykum id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waqaala Muusaa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laganiyun xamiid. Alam yaatikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah, jaa'athum rusuluhum bilbayinaati faradduu aydiyahum fii afwaahihim waqaaluu inaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi wainaa lafii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. Qaalat rusuluhum afi llaahi shakun faatiri asamaawaati waalard yadcuukum liyagfira lakum min dunuubikum wayu'akhirakum ilaa ajalin musammaa. Qaaluu in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisultaanin mubiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 255aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda afraad ee min suurati Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa naatiqan, mid ku dhawaaqayo xaal uu yahay, bilisaani qowmihi, qowmkiisa luqadooda mid kula hadlayo inuu yahay ma ahaane, liyubayina, si uu u caddeeyo rasuulkii daraaddeed, lahum ayaga wixii loo waxyoodo sharciga uu u bayaaniyo daraaddeedna ayaa luqadoodii mid ku hadlaya loo soo dirayay. Fayudilu Allahu, markaa Ilaahay waa uu baadiyeynaa, man dul yashaau, uu doonaayo, uu Ilaahay og yahay inay mudan tahay inay baadiyowdo. Wayahdii, alla waa hanuuninaa, man dul yashaau, uu doonaayo. Wa huwa alle alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alxakiimu, ee xikmad badan oo wuxuu doono ay socdaan. Waxaan ku jirnay suuratu Ibraahim qeybaheedii bilowga. Aayadda afaraad ayaa darsigeenu maanta ka bilaabanaa. Suuraddu waa suurad makiya sidaan soo sheegnay. Suuradaha makiga macaanida ay ka hadli jireen ayayna suuraddu ka hadli doontaa. Waxaan soo aragnay qeybihii ugu horreeyay suuraddan soo qaadanay darsigeena hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warbixiyey waxdaaniyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahayna uu yidhi: kitaab ayaan soo dejinay, Nebi Maxamedow, aan kugu soo dejinay adiga waaye. Maqaasida lagugula soo dejiyeyna waxa ay tahay oo ugu waaweyn oo kamid a dadka inaad mugdiyaalka ka saarto kufriga iyo shirkiga iyo jahliga, ee nuurka iimaanka iyo tawxiidka iyo islaamnimada aada u saarto, oo jidka Ilaahay aad dadka ku hanuuniso, Allahaasoo ah Allaha kownka dhan abuuray oo iskale, asagana mudan in la caabudo. Dhankiisa dadka inaad usoo hanuuniso aan kuu soo dirnaa Ilahay leeyahay, oo kitaabka kugu soo dejinaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kadib cidda kitaabkaasi diido haddana Ilaahay ka hadlayo, gaalada waxay leeyihiin cadaab xanuunjiye. Sifadoodina waxaa kamid a adduunyaday jeclaysteen, aakhirada ayay ka hormariyeen adduunyadii, oo adduunyada ayay jeclaysteen ay qaateen. Waxaa darsigeena maanta marka Allah uga hadlaa xigmadda Allah subxaana wa tacaala rususha uu soo diray. Allah rusul fara badan uu soo diray, qoomkoodii usoo diray.
Ilaahay wuxuuna leeyahay rususha Ilaahay soo diray qoomkooda u diraayay mid ka mida lama dirin ilaa haddii la dirana wuxuu ku hadlayay luqadda qoomkiisii loo diray, si ay uga fahmaan waxa Ilaahay uu ka doonayo iyo waxa rasuulka lala soo diray, si ay u fahmaan. Oo nebi walbaba Ilaahay wuxuu kusoo saarayay biluqati qowmihi, qoomkiisii asaga loo soo saaray luqadooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo saarayay, si ay uga gartaan ay uga fahmaan. Markaa kadib hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda albayaani wa iqaamati alxujati calayhim, Ilaahay wuxuu dhuminayay waddada hanuunka ka dhuminaya ciddi uu doono, ciddi uu doonana waddada hanuunka ayuu kusoo hanuuninayay oo xaqa ayuu soo raacsiinayay. Maxaa yeelay Ilaahay waa Alla casiis oo addoommada ka awood badan, oo wixii asaga doona ayaa ahaada, wuxuusan dooninna ma dhacaan. Waa Alla xikmad badan oo waxa uu samaynayo xikmad ku dejiyey. Wuxuu dhumiyaa marka cidda mudan in la dhumiyo, wuxuuna hanuuniyaa cidda ehel u ah in la hanuuniyo. Arrinkaa marka waxay ahayd sunnatullaahi fii khalqihi. Nebi ummad lagama soo dhex saarin ilaa luqadooda ayuu kula hadlayay. Markaa nebi walba wuxuu gaar u ahaa risaaladiisa inuu gaarsiiyo ummadiisa, keyrkood laakiin looma dirin. Balse nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo Nebi Muxameda waxaa lagu khaas yeelay risaaladu inay caam tahay, dadkii oo dhanna loo soo diray, sida aayado badan Ilaahay ku sheegay oo rasuulkeena uu yahay caam linnaasi. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiica. Aayaddu waatay ahayd: dadow ogaada, anigu rasuulka Ilaahay oo xaggiina loo soo diran ahay dhammaantiin waay. Nabigeenu marka caam inuu yahay ayuu khaas la ahaa, sida xadiidka saxiixaynka ku qoran Jaabir bni Cabdilaahi laga wariyey uu nabigu yidhi: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaai qablii. Shan nebiyadii igu horreeyey mid ka mida aan laga siin ayaa la isiiyey. Shantaa waxaa ka mid a: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi wa bucithtu ila annaasi caama. Nebigu wuxuu ahaa in qoomkiisa keliya loo soo diraayo, aniga laakiin dadkoo dhan ayaa la iisoo diray. Marka rasuulkeeni risaaladiisu asaga caam waaye. Markaasa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey luqad la fahmayo, fasiix ah oo fudan, oo luqa alcarabiya ah, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacalahum yataquun. Waa luqadii carabiga oo afsaxi luqaad ah. Waxaa luqa lagu hadla midda ugu fasiixsan, midda ugu bayaansan, midda ugu sahlan oo la fahmi karo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey. Marka waa Ilaahay wuxuuna leeyahay marka xikmadda Allah ayaa keentay rasuul walbaba qoomkiisa si gaara in loogu soo diro, marka nebigeena laga reebo caam laga dhiga asaga risaaladiisii. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin ayuu Ilaahay leeyahay, min rasuulin rasuul, ilaa haddii aan dirnana ilaa naatiqan mid ku dhawaaqaya xaaluu yahay ayaan dirnay, bilisaani qowmihi, qowmkiisa luqadoodii, liyubayina si uu ugu caddeeya rasuulkii, lahum qowmkii wixii la amray oo loo soo diray waay. Fayudilu Allahu, Ilaahay marka waa uu baadiyeynaa marka xujada saa rasuulku uga oga kadib, man yashaau ciduu doonaayo, wayahdii Ilaahay waa hanuuninaa man yashaau ciduu doonaayo, wa huwa Alla alcasiizu, waa Alla awoodiisu ay badan taho, qaalibu addoommadiisa ka adag, wixii uu doono ay dhacaan, wuxuusan doonina aysan dhicin. Alxakiimu waa Alla xikmad badanoo ciddii mudan in la baadiyeeyo baadiyeeya, ciddii mudan in la hanuuniyana hanuuniya. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Walaqad walawallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Muusa nebi Muuse biaayaatinaa, aayadaheeni sagaalka ah ee mucjisooyinka ayaan la dirnay, an akhrij ay akhrij bixi oo saar ka bixi qawmaka tolkaaga oo reer Bani Israa'iila iyo intii ku raacday, min adulumaati mugdiyaalka ka bixi, ila nuuri iftiinkana u saar. Wadakirhum waani biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisi kuwaani. Ina fii daalika arrinkaas oo maalmaha Alla ah iyo dadkoo in la waaniya la aayaatin aayadaa ku sugan, likulli sabaarin mid kastoo sabraaya, shakuurin ee shukrin badan oo mahadin badan oo Allah u mahadiya, mucjisooyin ayaa ugu sugnaaday. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka sida Nebi Maxamed oo adiga aan kuu soo dirnay oo Qur'aan uun kuugu soo dejinay si dadka aad dhammaantood mugdi ugaga saarto, iftiinka uga saarto, oo aad ugu yeerto inay mugdiga kasoo baxaan oo iftiinka u baxaan, sidaasi lamida Nebi Muusaan soo dirnay oo qoomkiisi reer Bani Israa'iila aayaad tisci ah oo mucjisooyinka sagaalka ah aan la dirnay. Waxaana amarnay inuu ka saaro qoomkiisa mugdiyaalka, iftiinkana uu saaro, khayrka uu ugu yeero, jahliga iyo dalaalka uu ka saaro. Marka saa ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegaa kathiiran in badan. Marka Qur'aanka waxaan arkaynaa markii Qur'aankan kariimka laga hadlo iyo nabigeena nebinimadiisi, waxaa lagu lamaanayaa oo lagu tusaale qaataa kitaabkii Tawraat iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Hadda suuradda bilowgeedii waxaan kusoo aragnay in kitaabkeena Qur'aanka laga hadlay oo Ilaahay uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa kitaabka Qur'aanka kariimka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo nebiga in loo soo dhiibaa laga soo sheekeeyey. Halkan Ilaahay wuxuu yidhi haddana Nebi Muusaan dirnay, waxaana la dirnay aayadaheena sagaalka. Waa kitaabka Tawraada ka mid a aayadaha sagaalka mucjisooyinka. Maxaana loola diray? Dadka ka saar mugdiyaalka, iftiinka u saar. Dhammaan shaqada rusushoo dhana marka waxay ahayd dadka in laga saaro mugdiyaalka. Mugdiyaalka waa kufriga, waa shirkiga, waa cadaalad darrada, waa maxay ahaytood iimaan la-aanta. Waxaasoo dhan in laga saaro ee loo saaro iimaanka, tawxiidka, markaa cadaaladda, cilmiga, waxaasoo dhan in loo soo saaro iftiinka wa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay.
Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, biaayaatinaa, aayadaheeni mucjisooyinkaah sagaalka ah. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin, sagaal mucjiso oo cadcad ayaa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam, oo kitaabka Towreedana uu ka mid yahay. Marka aayadaheeni sagaalka ahaa ee Nebi Muuse aan siinay ayaan la dirnay. An akhrij, bixi oo bixi ayaan ula dirnay, qawmaka, tolkaaga, min adulumaati, mugdiyaalkii ka saar, ila nuuri, iftiinka u saar. Wadakirhum, waani, biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisa kuwaani. Biayaamillaahi maxaa loola jeedaa? Laba macna ayay ahlu cilmigu kala tilmaameen. Ayaamillaahi, maalmaha Alle. Maalmaha Alle maxaa loola jeedaa? Ay biayaadiihi wa nicamihi calayhim waay, waa nicmooyinka Ilaahay uu u galay. Maalmaha Alle ee Ilaahay u nicmeeyey ee u barwaaqeeyey ee uu ka soo saaray Fircawn gacantiisii iyo dulmigiisi iyo gardaradiisii, uu ka soo badbaadiyey cadowgoodii oo badda u dhambalay oo intaasoo nicmooyin oo dhan u galay. Biayaamillaahi macna waa midkaas, binicami illaahi tabaaraka wa tacaala kuwaani waay. Waxaa kaloo macnaha kale lagu sheegaa biayaamillaahi, maalmaha Ilaahayo ummadihii Ilaahay uu halaagay oo musiibooyinka waa. Marka waxaa labadii way noqon kartaa, labadaba waa lagu waana qaataa. Ummadihii la halaagay, maalmihii la halaago, halaagay cadaab ka dhacay kuwaana qaado. Maalmihii barwaaqada iyo nicmada Ilaahay badbaadada kuu nicmeeyo kuwaana qaado. Labadaba waa imtixaan. Wadakirhum, waani, biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisa uu u nicmeeye kuwaani, reer Bani Israa'iil waa. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa oo maalmaha Ilaahay u nicmeeyey iyo kulli dhammaanba, marka mujeedaa in la waaniyo dadki, la aayaatin, aayadaa ku sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan, shakuurin, mahadin badan ayaa aayado iyo nicmo ugu sugnaadeen. Ina fii dalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey iyo badbaadada reer Bani Israa'iil la badbaadiyo, Fircawn gacantiisii laga badbaadiyey, la aayaatin, aayado iyo calaamado iyo mucjisooyinkaa ku sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan, shakuurin, shukrin badan oo Ilaahay ku shukriya. Sidaas waa waxaa ku cibro qaadanaya mid kastoo sabra markii dhibaatada jirto, mid kastoo Ilaahay ku mahadiya ma nimcaday barwaaqadu ay jirto. Sidii maaragtay la yidhi: nicma alcabdu cabdun ida btuliya sabr wa idaa uctiya shakar. Saa ayuu Qataada dhihi jiray. Waxaa nicmo lahaada addoon haddii la imtixaana sabro, haddii wax la siiyana Ilaahay ku shukriya. Waanaba sida xadiidka saxiixa nabigeena uu ku sheegayo: ina amra almu'mini kullahu cajab, uu nabigu yidhi. Tala mu'min dhammaanteed waa la yaab iyo khayr. Marka waa amarka mu'minku dhammaan taladiisa, ina amrahu kullahu khayrun lah u yahay waay, waana la yaab, cajaban liamri lmu'min waay. Laa maxaa dhacay? Ilaahay xukun kasta u xugmiyo khayr ayuu u naqdaa. In asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, wain asaabathu saraa shakar fakana khayran lah. Dhib hadday aragto, dhib haddii taabato, waa uu ku sabraa, wa khayray u naqataa. Haddii uu barwaaqo helana waa ku shukriyaa, khayraynu u naqataa. Marka waa talada mu'minka ayaa ku sugan uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, aayaati likulli sabaarin shakuurin waay. Waid qaaluu, id waqti xus ayuu Ilahay yidhi, qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi reer Bani Israa'iila: udkuruu, xusuusta tolkaygayow, nicmatallahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, anjaakum, Alla uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisa uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayaan Fircawn ehelkiisi, suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa ugu xun, wayudabixuuna, walxaal yudabixuuna, ay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinni, oo wayastaxyuuna, ay baaqi yeelayaan, nisaa'akum, haweenkiini iyo dumarkiinni. Wa fii daalikum, arrinkaas oo badbaadada ah, balaa-un, nicmo ayaa idinkugu sugan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka timin, nicmadoo cadiimun ee weyn. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala nooga sii warramaa qisadii Nebi Muuse ayaa hore loo sii gala. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Muuse markii la yidhi maalmaha Alle ku waani, waa uu bilaabay inuu ku waaniyo. Wuxuu yidhi: war xasuusta qowmkaygiyow Ilaahay nicmadiisa uu idiin nicmeeyey, oo ay kow ka tahay markii Fircawn uu idinka badbaadiyey. Maxaa yeele Fircawn waa gumaysan jiray iyo waxa idinku dhadhansiin jireen oo cadaabka darana, oo nooca cadaabka ugu daran idin dhadhansiin jireen waxaa ka mid a wiilashiina inuu layn jiray wixii dhasho, gabdhahana uu iska dhaafi jiray, uu addoonsan jiray. Waxayna taa ku dhacday Fircawn suxaradiisiia waxay u sheegeen, waxay yidheen: wiil dhalanan doono reer Bani Israa'iila ayaa mulkigaaga inuu zuulo sabab u noqon doono, arrinkaasi sababteeda yeela doona. Markaa Fircawn asagoo ka baqaaya in mulkigiisi zuulo, sida mulkiga uu jecel yahay darteed, cid walbo hadda mulki jecel isaa dhaqankeedu yahay, wuxuu go'aamiyey si mulkigiisa ugu baaqdo in la dilo wiil kasta oo reer Bani Israa'iil u dhasha. Marka nimankaa reer Fircawnna waxay ahaayeen oo Qibdiyiinta inay gumaysanayeen reer Bani Israa'iil oo ay ku adeegan jireen. Markaasuu yidhi: naagaha idiin dhaafay, wixii gabdhaha oo dhasha iyo wixii markaa mujeedaa islaama hore u joogay iyo waayeelo hore u joogay ku adeegta, laakiin wixii wiil dhasha hala dilo, boqortooyada yaa loo soo imaanine. Markaasay sidaa ku wadeen oo wiilashii la laynayey, gabdhihiina la baaqi yeelayay waay. Gumaysiga iyo dhibaatada iyo shaqada adagna qoorta loo gelinayey. Meeshaas ayay ku jireen muddo. Muddo markuu saa ku socdayna waxay yidhaheen: war raggii waa dhammaadeen waayeelka ahaa, kuwii gadaal ka dhalalahaana adaa guray, gabdhuhu howlaysan qaba karinaa jirta oo nimanku noo qaba jireen, annagaan marka inaan marka hawshii gacanta la galnaad bilowday, shaqaaleena adaa nooga banbaxay ee tala keen. Markaasuu yidhi: sanadna wixii dhasha laaya, sanadna daysta, sanadkaa daysateen shaqaala ka dhigta, Kalena aniga iilaaya kii inuu soo galaanba ka baqaa. Sidaasuu marka yidhi. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, Fircawn markuu saa idiin gumaysanayey oo waxa oo reer Bani Israa'iil dhashoo dhan uu leynaayey oo wixii nool uu addoonsanayey oo gabdhihii uu ku shaqaalaysanayey, markaas aa Ilaahay idinka badbaadshay, gacantiisaa Ilaahay idinka bixiyey. Nabi Muuse markuu idin yimid oo aad raacdeen, baddaa Ilaahay idinku badbaadshay. Bal xasuusta nicmadaasi waay. Waid waqti xus, qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa, udkuruu, xusuusta bal, nicmatallahi, Ilaahay nicmadiisi xusa, calaykum, korkiina uu idin nicmeeyey, id waqtina uu idin nicmeeyey Alle, anjaakum, Alle uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisa xaggiisa uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayaan, suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun ay idin dhadhansiinayaan, oo raggiina inay laayaan, marka gabdhihiinana ay baaqi yeelaan. Waa la fasira suu'ul cadaabkiiyo walxaal yudabixuuna, ay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiina dhalanayo waay, wayastaxyuuna, xaal ay baaqi yeelayaan, nisaa'akum, dumarkii. Wa fii daalikum, arrinkaas, daalikum ismu ishaaraha intuu ishaarada ku dhacaysaa laba meeloodba waa u celin kartaa. Marka balaa-unna macnaha meesha ismu ishaaraha u celiso ayay macnaha raacaysaa. Wa fii dalikum ay in jaa'akum, anjaynaakum masdarkeeda u celi. Wa fii dalikum ay in jaa'akum, badbaadintiinaas, balaa-un nicma ahaata waa marka ilan badbaadintu waa nicme, min Allah ilahi, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka hata, cadiimun weyn. Wa fii dalikum, cadaabkaas xun uu idin dhadhansiinayana, balaa-un imtixaana ahaaday, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaada, cadiimun ee weyn. Balahu marka imtixaan oo shar iyo khayr ba laysku imtixaano waa la yidhaahdaaho, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Shar iyo khayrba waa laydinku imtixaana, waatan Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Marka hadde wa fii dalikum, marka haddaad tidhahda cadaabkaas xunay laydin dhadhansiiyo, balaa-un imtixaanaad leedaha, min rabbikum ka ahda, cadiimun ee weynaa ku sugan. Wa fii dalikum, badbaadintaas laydin badbaadiyey, balaa-un nicmo ayaa ku sugan, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahda, cadiimun ee weyn. Waid waqti xus ayuu Ilaah yidhi, ta'adana rabbukum, rabbigiin uu ogeysiiyey, uu iclaamiyey, idinla socodsiiyey warka soo socda. Lawallaahi in shakartum, haddaad shukrisaan oo Ilaahay nicmooyinka uu idiin gala aad ka mahad celisaan ood shukri la timaadaan oo camal fashaan oo Ilaahay daacadiisii aad badisaan, ilaan shukrigu waa camal fale, la asiidannakum, lawallaahi asiidannakum, waa idin kordhinaa, waa idin kordhinaa nicmada aad haysataanna, waa idin barakaynaa, tuka dheeriyna waa idinkugu daraa haddaad shukri la timaadaan oo tii hore ka shukrisaan. Wala wallaahi in kafartum, haddaad se gaalowdaan oo nicmadii aad inkirtaan oo ka abaal dhacdaan laydiin galay, ina cadaabii, hadda cadaabkaygu, la shadiidun, mid daran waa. Ogaada, Ilaahay addoommo uma baahnee, cadaabkaygu waa daran yahay, ogaada, kama baxi kartaani. Weli Nabi Muuse calayhi salaama warbixinta u wada reer Bani Israa'iil. Markii la yidhi nicmooyinka Rabbi loo sheegay, waxaa la yidhi laba macnaa loo sheegay. Waxaa loo yidhi waid ta'adana rabbukum, waid waqti xus ayuu laa yidhi, ta'adana rabbukum, rabbigiin uu idin ogeysiiyey, ay aadanakum wa aclamakum waay, waa idin ogeysiiyey waana idin sheegay waay. Waxaa macno kale ay mufasiriintu ku fasireen waid ta'adana rabbukum, waid waqti xus, ta'adana rabbukum ay aqsama rabbukum, rabbigiin uu dhaartay, wa aalaa bicizatihi wa jalaalihi wa kibriyaayihi uu ku dhaartay, ta'adana uu dhaartay ama uu ogeysiiyey. Labada macnaba ahlucilmiga waa ay ku fasireen, waa labada macnaba way keenaysaa. Waid waqti xus, ta'adana rabbukum, rabbigiin uu idin ogeysiiyey, lawallaahi in shakartum, haddaad shukrisaan oo Ilaahay aad ku mahad celisaan, nicmada uu idin gala aad Ilaahay uga shukrisaan, la asiidannakum, waa idin kordhinaa, waa idin kordhinaa ayuu Ilaah yidhi. Wala in wallaahi kafartum, aad gaalowdaan oo nicmada Ilaahay idin siiye aad inkirtaan oo aad maaragtay qarisaan oo aad Ilaahay uga shukri weysaan, ina cadaabii, aniga cadaabkaygu, la shadiidun, mid daran waayo. Ogaada, ogaada, cadaabkaygu waa daran yahay waana khatare. Haddii markaa cadaabka ayaa halista ayaad helaysaan. Xadiidkiina wuxuu aha ina alcabda la yuxrama arisqu bidanbi yusiibuh, addoonku waxaa risqiga looga xarimaa dembi uu asaga asiibay mararka qaarkood waay, oo asbaabtaasay u naqataa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Allah ku shukriyo nicmada uga mahad celiya. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, weli asagoo tacliiqinayo qoomkiisii la hadlayo, Ilaah yidhi in takfuruu, wardadow haddaad gaalowdaan, antum idinka. Hadda Ilahay wuxuu yidhi mogta haddaad Ilaahay ku shukrisaanna waa idin kordhina, haddaad ku shukri weysaanna waa idin cadaaba. Hadda markaa mujeedaa waxaa haddana noo sii bayaanina Ilaahay addoommada inuu ka dhan yahay, uusan u baahnayn, in Allaha haniyun inuu yahay, dadkuna ay fuqara yihiin. Ya ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid inuu yahay ayaa Ilahay noo sheegaa. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay in takfuruu, wardadow haddaad gaalowdaan reer Bani Israa'iilow, antum idinka iyo wamanduul fil ardi, dhulka dhexdiisa aada, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, dhammaan dadkao dhan hadday gaaloobaan, fa ina Allaha Alle lahaniyun, waa Alla ka deeqtoon, can cibaadatihim waay, xamiidun maxmuudun ee la mahadiyo waay. Allah uma baahna ee addoommadii Allah amarkiisa inaad qaadataan.
Idinka ayay idin anfacaysaa wa. Allaha haniyun can shukri cibaadihi wa huwa alxamiidu almaxmuud waaye. Hadday dadkoo dhanba gaaloobaan xataa Ilaahay uma baahna. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum, ayuu Ilahay yidhi. Marka fakafaruu watawallow wastagna Allah wallahu haniyun xamiid, hata aayadda kale ahayd. Marka Allah subxaana wa tacaala hadda uma baahna addoommadii, ayagaa baahi qaba. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, ayuu Ilaahayna leeyahay: in takfuruu, haddaad gaaloodaan reer Bani Israa'iil, ow antum idinka iyo manduul fil ardi dhulka dhexdiisa aada jamiican dhammaan xalaad tihiin, fa ina Allaha alle laganiyun waa alla deeqtoon can cibaadatihi can cibaadati cibaadihi, addoommadiisa caabudidoodii waa ka dhan yaha alle, wa can shukrihim. Xamiidun maxmuudun waa alla la mahadiyo Allah subxaana wa tacaala. Alam ya'tikum, war miyuusan idin imaanin dadow, naba'u ladiina kuwii warkooda min qablikum idinka horreeyey, qawmi Nuuxin, oo qowmi Nuux warkiisi miyuusan idin imaanin, min qowmi Nuuxin kamida Nuux qowmkiisi, iyo wacaadin reer Caad kamida, wa Thamuuda iyo reer Thamuud, iyo waladiina kuwii warkoodii miyuusan idin imaanin min bacdihim reer Thamuud ka dambeeyey, laa yaclamuhum ma oga tiradoodii iyo intay ahaayeen inta ummadaha soo baxday waa ila Allahu, alla maahana cid kale aysan ka warqabin oo tiro badan. Warbixintooda ma helina miya markaad dariiqa kufriga maraysaan? Maxaa yeelay waddadaad marayso yaa iiga horreeyaa la yidhaha, maxaa natiijo laga gaarana waa la yidhahdaa. Hadda marka Ilaahay wuxuuna leeyahay markaad had wareerinaysaan intaasoo ummadaha warkooda idinma imaan miya? Jaa'athum, maxay ta warka waa kana hadda la idin sheega, hadduusan idin imaanin waa kana ay qabsada. Jaa'athum waxaa u timid ummadahaasoo dhan rusuluhum rusushoodii loo soo diray. Qowmu Nuux nebi Nuuxaa u tagay, qowmu Caad nebi Huudaa u tagay, Thamuud nebi Saalixaa u tagay, ummado ka dambeeyey Luud, Shucayb, waa badan yihiin wa iyo in badan oo aan la tiri karin oo Ilaahayna yidhi waay oo Ilaahay keliya og yahay. Rusushoodiyaa u timid. Maxay ula yimaadeen? Bilbayinaati, xujooyin cadcad, addaalati calaa risaalatihim waay, ee tusinaysa inay yihiin kuwo lasoo diray, oo tusinaysa waxay ugu yeeraan inay sax tahay, oo tawxiidka alla u bayaaninaysay. Faraduu, gaaladii marka ummadahaasi waaye, ummadahaasi waa celiyeen aydiyahum gacmahoodii ay fii afwaahihim afkooda ku celiyeen, gacantay afka saarteena waa yaabeen. War weligayba lama maqal, ma hadduu keenay Ilaahay keliya hala caabud, arrintow ka yimid kan warkaas waa tacajuban bihim, la yaabay samaynayaan dartaad ay gacanta afka saarteen. Ama faraduu waa celiyeen gaaladii aydiyahum gacmahoodii ay fii afwaahihim afwaahi rusul, rususha afka ku celiyeen, rususha afkooday gacanta afka u saareen, inay naga aamus yaan lagaa maqal waxaas mar kale, saas oo kale waa. Wa qaaluu waxayna dhaheen markaa gaaladii waa innaa anagu kafarnaa waaba ku gaalownay bimaa kiyaan ku gaalownay ursiltum laydinla soo diray bihi maagaba, waxaa laydinla soo diray anagu yeelimayna, naga aamus, gacantay afka u saareen waay. Wa innaa anaguna la fii shakin, shaki dhexdiisaan ahaanay, mimaa kii xaggiisa aan ka shakisannahay, tadcuunanaa aad noogu yeeraysaan rusulay ilayhi xaggiisa maaga, shakigoo muriibin daran, shaki daran aan ka qabnaa xoog le. Marka hadde warkaas aqbali mayno ay yidhaheen waay. Alam yaatikum naba'u ladiina, aayaddan Ibnu Jariir Atabari tafsir mufasirka weyn waxa uu yidhi raximah llahu tacaala min tamaami qiili Muusa liqowmihi. Nebi Muuse waataan kasoo sheekaynayna hadda oo qoomkiisii la hadlaayay, oo aayadda u dambaysa hadda waqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican uu soo dhahayo waay, ayuu Ilahay inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Ibnu Jariir marka wuxuu leeyahay asagu tafsiir ahaan aayaddaani waa warkii Nebi Muuse uu wadayo maalmihii alle kuwaanida la yidhi ummadihii la halaagay maalmahoodii la halaaguu ka sheekaynaa, oo biayaamillahi waataan ku fasirnay waa maalmihii Ilaahay ummaduhu halaagay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari aayaddaani aayadahaasay la socotaa, warkii Nebi Muuse weli socda, saasuu asaga qaatay. Laakiin Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala waa ka diiday, wuxuu yihi waaldaahiru annahu khabarun musta'nafun min Allahi tacaala, war bilaabanaa waaye warkii Nabi Muuse aayaddaas horaa u dambaysay qisadoodii markii dhammaatay aa warkaan bilowday. Warka Ibnu Kathiirana xoogaa yara xoog badan, waxaana sii xoojinaya waxaa la yidhaahdaa qisatu Caad wa Thamuud laysat fi Tawraat, reer Caad iyo reer Thamuud qisadoodu Tawraat kuma jirin oo loogamaba sheekayn. Miday ahaataba waxay aayaddu ka hadlaysaa uun inaan ku cibro qaadano ummadihii naga horreeyey iyo dariiqii ay mareen. War ummadaanay kuwa hadda raba inay Ilaahay rasuulkiisii beeniyaan oo Allah ka hor yimaadaaney, war dariiqa aad rabtaan inaad martaan ummado badanaa kusoo gubtay oo ku baaba'ay, iska fiiriya bal intay ku dambeeyeen. Saasaa Ilaahayna leeyahay. Alam ya'tikum waa qayb bilaabanaya marka oo Ilahay nagula hadlaayo. Alam ya'tikum, war miyuusan idin imaanin ummadiinaanay naba'u ladiina kuwii warkooda iyo warbixintooda min qablikum idinka hortiina ahaaday, qawmi Nuuxin oo min qawmi Nuuxin Nuux qoomkiisii kamida, qowmi Nuux warbixintooda idinma imaan miya iyo xaalkooda wa Caadin iyo reer Caad iyo wa Thamuuda reer Thamuud iyo waladiina ummadihii min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Maxay ahayd? Laa yaclamuhum uusan ogeyn ila Allahu, Allah oo kale imaana cid kale ma oga. Ummadahaasi fara badan oo ka dambeeyeen waa badan yihiin ummaduhu, Ilaahay keliyaana ka warqabe. Maxaa ahayd warkoodii? Waa kana jaa'athum waxaa u timid ummadahaasi rusuluhum rusushoodii loo soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula yimideen. Ummadihiis waxaa u yimid rusushoodii loo soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula yimideen, ay u bayaaniyeen waxa Ilaahay subxaana wa tacaala la soo diray. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaati ula yimideen. Hadda maxay jawaab ka dhigeen? Waa kana Marka Ilahay wuxuu yidhi warkoodii waa kana iska fiirshi. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim. Faradduu, gaaladii waa celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii ay gaaladu ku celiyeen ummadihii qoomkaasi waaye, fii afwaahihim, rususha afkoodii gacantay rususha afka u saareen, say naga aamusa ku yidhiheen. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, mufasiriintu dhowr macnay ku tilmaameen. Waa damiirkan macnaa aydiyahum, faradduu aydiyahum iyo afwaahihim, labadaas damiir inta u laabanaa ay mufasiriintu dhowr macno ku fasireen. Qaar waxay yidhi marka faradduu waa ay ishaareen, ay ashaaruu, ay waa nimankii qoomkii loo soo dirayay, aydiyahum gacmahoodii waxay ku ishaareen, fii afwaahihim, afwaahi rusul, saas waay. Gacmahooday waxay ku tilmaameen rusushii afkooda, ayagoo amraaya inay aamusaan oo waxay ugu yeereen uga aamusaan. Macno waa macnahaas. Waxaa kaloo lagu fasiray faraduu aydiyahum fii afwaahihim, ay wadacuu aydiyahum calaa afwaahihim takdiiban lahum. Midda kalena waxay tahay labaad, macnaha labaad, faraduu waa celiyeen kuwii qoomkii gaaladahaa, aydiyahum gacmahoodii, isla gaaladii waa, calaa afwaahihim, fii afwaahihim ay calaa afwaahihim, afkooday gacantooda saarteenoo waxa qofka uu la yaabo markuu arko afka gacanta ka saartaahay moog tahay. Marka mujeeda takdiiban lirusul ayay gacanta afka u saarteen, weligay ma maqal waxaad sheegaysaan, cibaara can sukuutihim can jawaabi rusul waaye waa la yidhi. Marka iyadana waa marka gacantay afka ka saarteen. Midda labaad waxaa waaye waa murgeenoo gacan fartay qaniineen. Faraduu aydiyahum fii afwaahihim, gacantooday afka geliyeenoo fartii qaniineen, saasay yidhaheen waay. Macnaha afaraad waxaa kale yidhi faraduu waa celiyeen gaalidii, aydiyahum rusushii gacmahoodaba, ay fii afwaahihim afkoodii ku celiyeen, rusushii gacmahoodii ay afkooda ku celiyeen waay, oo ay waxay yidhaheen marka mujeedaa joojiya, sidaasay yidhaheen. Marka waa macnihii dhammaan hal meel uun isugu imaanaho, warkii rususha waa diideen oo isugu soo biyo shubana. Waxaan maraynaa marka faraduu waa celiyeen ummadihii gaalada, aydiyahum gacmahoodii, fii afwaahihim, fii afwaahihim, marka mujeedaa afyaal, fii afwaahihim, rususha afkoodii ayay gacmahoodii ku celiyeen oo ku ishaareen, oo rusushay gacmahooda afka marka mujeedaa ugu ishaareen, ayagoo dhahaya naga aamusa, waxaas wax la sheega ma ahane oo kale waay. Wa qaaluu waxayna dhaheen innaa anagu kafarnaa, waaba gaalownay, bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray diidna annagoo naga aamusa. Wa innaa anagu la fii shakin, shaki dhexdiisaan ahana, mimaa kii xaggiisa aan ka qabno, tadcuunanaa ilayhi, xaggiisa aad noogu yeeraysaan, muriibin, shakigoo daran, shaki daran aan ka qabnaa waxaad xaggiisa noogu yeeraysaan ayay dhaheen. Qaalat rusuluhum afillaahi shak. Rusushu waa jawaabta, dhegaysa marka doodii rususha iyo ayaga dhex martay. Nimankaasu hadda warkooda meeshaasi ku dhammeeyeen. Rusushu maxay dhahday? Waatana Ilaahay wuxuu yidhi marka wixii dhex maruu noo sheegaaye. Qaalad waxay tiri rusuluhum, rusushoodii, ummadahaas rusushoodii waxay dhaheen, macnaha rasuul kasta wuxuu ummadiisi ku yidhi waa isku war rusushii oo dhane, afillaahi, ilaahay jiridiisa, afii wujuudillaah, ilaahay jiritaankiisi, shakun miyaa ahaaday? Ama afillaahi afii uluuhiyatihi, ilaahay ilaahnimadiisa iyo wa cibaadatihi wa tawxiidihi shakun miyaa ahaaday? Labada macno waa lagu siray. Faadiri samaawaati, cirarka allihii abuuray ah alle, cirarka abuuristooda allihii bilaabo, wal ardi, dhulka abuuristeeda. Yadcuukum, allah uu idin yeeraa dadow, liyakfira lakum, inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiina, haddaad iimaanka la timaadaan waayo, oo wa yu'akhirakum, uu idin dibdhigo, ilaa ajalin, muddo, musaman la magacaabo, ilahay agtii laga magacaabo, adduunya aad sii joogtaan. Qaaluu haddana waxay yidhaheen markii looga jawaabay qodobka hore oo dhahayin wixii laydinla soo diraan shaki ka qabnaa, wixii lala soo diraa loo bayaaniyey. Qaaluu waxay dhaheen, dood kalay fureen, in antum idinku ma ihidiin ilaa basharun, bini aadan, mithlunaa, annagoo kalaa. War idinka nimayow annagoo kalena lamid tihiin. Turiiduuna, waxaad rabtiin oo keliya, an tasuduuna, inaad naga leexisaan, camaa kii xaggiisa kaana uu ahaa yacbudu aabbaa'una, aabbayaashan inay caabudi jireen. War wixii aan dhaqan u lahayn weligan aabbayaashan kasoo gaarno ablagagaarkiya oo aan caabudi jirno oo ilaahay keyrkii aan baryi jirnay, ilaahay aan la caabudi jirnay, aad rabtaan inaad naga leexisaan. Bini aadan annagoo kalaa tihiin, wax kale ma ihin. Ee fa'tuunaa, noola imaada, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad, xujo cadna tusiya dheen. Marka war cad laamaan kakiin raacayna, doodaasay fureen. Ilaahay wuxuu aayadda noogu sheegaa wixii dhex maray dooda rusushi iyo qoomkoodii waay. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka ummadihii markii ay shakigaa jeediyeen oo ay dhaheen waxa aad annaga maaragta noola timideen waaba ka shakisannahay waana diidannahay, ilaahay wuxuy dhaheen ayuu i rusushii waxay dhahday ayuu ilaahayna leeyahay, afillaahi shakun, war ilaahay miyaa shaki idinkaga jiraa? Alla miyaa shaki idinkaga jiraa? Macnaha maxaa loola jeedaa? Laba macno ixtimaalaysaa. Afillaahi ay afii wujuudillaah, ilaahay jiritaankiisa miyaa shaki ku jiraa? Maxaa yeele ummadahoo dhan ama fidradaha saliimka ah ee fiyow way qirsan tahay ilaahay jiridiisi. Maxaa yeele kownkan saan u taagan, waxyaa cirkaan taagan, dhulkan fidsan, waxaanoo dhan, dadkan kor ordaaya, makhluuqaadkaa kala hagaagsan, adduunkaa kala socdo, qoraxda iyo dayaxaa kala hageen, saanic la'aan ma ahan, way huban tahay. Marka fidraooyinka saliimka ah way qirsanaayeen ilaahay jiritaankiisi. Marka rususha waxay leeyihin wa ilaahay jiritaankiisi miyaad muran ka qabtaan? Annagu Allah jiro, Allaha keliya cibaadada iskalaan idiin sheegnay. Macno waa macnahaas. Macnaha kalena waa isla asagii, kama dheero. Ilaahay cibaadadiisa iyo tawxiidkiisi maa shaki ka qabtaan inuu keligii cibaadada leeyahay oo aan cid kale wax la wadaagsan karin? Miyaad dareen iyo shaki ka qabtaan ayadoo ay idin caddahay inuu keligii wax abuuray? Mar hadduu keligii abuuray, asaga keligii yaa mudan in la caabudee. Qaalat lahum, ummadihii waxay ku tiri, qaalat rusuluhum dhe, rusushoodii waxay tiri ummadihii, afillaahi, ilaahay jiritaankiisi miyaa waxaa ahaaday shakun, shaki? Shaki miyaa alla jiritaankii idinkaga jiro? Ama ilaahay cibaadadiisa keligii la caabudayo miyaa shaki ka jira, Tawxiidkiisii. Faadir samaawaati, cirarkii Allihii abuuristooda bilaabo waa, walardi, dhulka abuuristooda bilaabay. Yadcuukum, Alla waa idin yeedhaa, liyakfira lakum, inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiina qaar ka mida, dembiyadiina inuu idin daayo. Haddaad iimaan iyo tawxiid la timaadaan ayuu Ilaahay idin ballanqaadahu idinkugu yeedhaa. Wax kan waxaan laydinkugu yeedhaayo annaga nala soo diray waa intaa oo keliya. Wayu'akhirakum, Ilaahay uu idin dibdhigo, ilaa ajalin, muddo, musaman la magacaabay. Qaaluu, waxay yidhaheen: in antum, maa antum, idinku ma ihdiin, ilaa basharun, bini aadan, mithlunaa, annagoo kale ha tihin. Dood kale ayay furoone, waxay yidhaheen: war bini aadan annagoo kalea idinku tihin, see rabtaan war inaadan kaga malno? Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga leexisaan, camaa kii xaggii kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashan ay caabudi jireen, aabbayaalkeen waxaan ka soo gaarnay caabudi jireen inaad rabtaan inaad naga leexisaan. Fa'tuunaa, noola imaada, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad, xujo cad noola imaaday dheheen. Warkiina ma rabna annaga, doodiinana maqli mayne, sidaa ay yidheen. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.